Imtixaanka loo gelaya wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana imtixaanka u fadhiistay in ka badan 524 arday. Imtixaankan ayaana ka furmay dugsiyada Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim, waxaana goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay barnaamijka Shaqo Qaran. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada saaka imtixaanka lagu galay iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uul ka socday barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ay ka warbixiyeen sida habsami socodka ah ee u socdo imtixaankan loo gelayo wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhammaantiin ku soo dhowaada goobta dugsiga sare Sheekh Ibraahim oo ay ku gelayaan imtixaanka Shaqo Qaran. Goobtii inamada wuxuu saaka ka bilowday 8-dii subaxnimo. Si degan oo wanaagsan buu noogu bilowday, qiimo gala. Guddoomiyaha goobta iyo shaqaalihii iyaguna imtixaanaadka qaadayeyba iyo ardaydii laga qaadayeyba waxay ku dhammaayeen saacaddii imtixaanka.
Goobtan Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8-dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay. Maadadii hore ayaanu iminka qaadnay oo ay ardaydu weli ku jiraan. Imtixaankuna si degan ayaa inamadu u galeen.
Barnaamijka Shaqo Qarna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday. Ugu horreyn aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidadiisa iyo midho dhalkiisa iyo qiimuhu leeyahayna waa mid aynu soo aragnay. Barnaamijkan annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye. Nageeye aan u naqaanaa, sababtaa wuxuu ku nageeyey da'yartii dhiigbax waddankan ku socday oo da'yartii dalka ka soo socotay ayuu nageeyey. Marka wejigiisii labaad ayaan maanta barnaamijkii Nageeye halkan ku kala saaranaa dhallinyaradii. Waa arrin aad u taariikhiya, waa arrin guula. Waxaanan u rajaynaynaa intii hore gashayna guul baan u rajaynaynaa, inta maanta u fadhidana guul baan u rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaanu dhallinyarada barnaamijkan Shaqo Qaran ka qayb qaadanaysa ugu booriyey inay la yimaadaan niyad wanaag ay aqooni ku dheehan tahay.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu wakhtigii ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midhodhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Sidoo kale waa barnaamij ku nageeyey dhalinyartii reer Somaliland inay aaminaan waddankooda, nin walibana inuu aamino aqoontiisa. Arday waliba imtixaanka uu maanta fadhiistay wixii uu kala soo baxo ayaa mustaqbalkiisa ku xidhan yahay. Insha Allah ardayda imtixaanka u fadhiistay waxaan u rajeynayaa guul, inay guulaystaan baan u rajeynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.